Laakiin shacab Soomaaliyeed kulama diriri kartaa. Waxaan sixinay qabiil dambe oo Soomaaliya, xataa Isaaq inaan la diririn, leanna waxa meeshaan saaran wax tol lagu ridi kara ma inaaro ina kala badbaadi jiro.
Okay, waaya. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Wuxuu igaadi ayar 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 waa qaadanaysaa igaadi.
Waryaa.
Ayar War bal inoo suga deniyo.
Noqdaa wallah.
Maana sugtaan meesha aan hadalka qaatay. Muud gala. Arbal muud gala inaad ninkaaga sultaan. Dhegeyso. Waxaad tiri waagaan anigu Gaalkacyo ka baxay. Waxaan ka maqnaa 19 beri. Adiga ismail layne niman Maxamed Muumin Leelkasaa oo reer Muumin la yidhaahda islaayeen oo Leelkasaa deeqa sidii reerkooda bay isgaleen. Firxadkii baad ahayd meesha ka soo baxay, alaabta soo qaatay, laakiin dhulmaa adiga maaha, keligaana maad gelin meesha. Anoo Dhulbaataa baa marayey, Warsangeli baa marayey, hartiga yaraayo weligaa qori xataa aan qaadan baa marayey, Ugaadeen baa marayey, Mareexaan baa marayey. Xiniyo aad adigoo keligaa ay dagaalatid hadduu jiro mar horaa dagaalami lahay. Laascanood Hawiye kamaad dhigteen. Haddaad Hawiye doonaysid waxaad kula dagaalamayda Gaalkacyo. Annagii Isaaqna waa isnaqaanaa. Dhulbaanta maanta jifo jifo bay Isaaq isku hor fadhiyaan. Inaan annagii Isaaq isnaqaanana Soomaaliya oo dhan baa taqaanaa. Anu kala xabad kululnahay, kala laandheeraysannahay, niman Daarood la siman aan is hor fadhino, jiidaanu isku hor fadhinaa ku garan kartaa. Laakiin ninka dabada iga taagan ee aniga i qaniinaya sidii naag yar aniga i cunaya, Soomaaliya aragga aad ku tegaysid 40 milyan baad ku tegi lahayd Soomaaliya. Kanaad maanta Hawiye leedahay Xasan Culusow baad geysay, nin Daarooda ka rogtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi badan Soomaaliya madaxweyne uga noqonaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan noolaado labada xiniyood ba iska saaraya. Haddaad Soomaaliya inta kursiga ku fadhiisatid aad madaxweyne noqotid, way soo dhammaatay. Waxba ka hays wicin, taleefanka iska fogey, iska fogey taleefanka, soo laabo. Waa ku laabtay, waa ku laabtay. War Isaaq inaan cirigaabana una fadhiyayn. Gobolkan aad leedahay ma ku darsatayna? Inaan ku darsaday cid kasta waa og tahay. Farna ma dhaqaaji karo intaan adiga ku dilo kaa dhaansado bayna dhaqdhaqaaqi karayn. Xiniyo ay ku dhaqdhaqaaqaan aynan lahayn. Dhulbaantoo wada socda iyo Isaaqna waa isqaanaa. Haddaan anigu Isaaq ka baqayo lamaan dagaalameen. Haddaan Isaaq ka baqayo iskamaan celiyeen. Waanu kala adagnaa. Anigu dhihi maayo sidaada Isaaq baa Boosaaso taagan, Isaaq baa Boosaaso jooga. Sida aad u leedahay Hawiya waxay yimaadeen Laascanood, hebel baa lacag soo siiye, hebel baa lacag soo siiye, soo fulinimo maaha. War annagu haddaanu wax iskala goynayno ama aanu isdilayno ama ay magaalo iga sii haysan karaan, annaga iyo Isaaq waa ishurannahay. Labadayadu waan ishurannahay, waanu isdilaynaa. Intaa waxaan ku aan jirno oo aan nool lahayn naga nool yahay waa isdilaynaa. Ama hana dilaan ama aan dillo, labadaa qabiil bay ka dhaxaysaa. Aduu nin Hartiyaa taa, nin Majarteenaa taa, nin Maxamed Hartiyaa taa, Maxamuud Salebaan baa taa. Majarteenka kale ma waalanayaan, Majarteenka kale waa aaminsan yihiin. Inta idiin shaqaysa ee aad keliyaha kala baxdaan markaa ka reebo ee buugga saddexaad ku qoran ee aad midgaha u taqaanaan, ninka Cali Jibrail markuu hadlo aad tiraa midgaan baa taa, oo ina ku nikiya mahaana aanan shaqo kale lahayn, sida adiga reer Mahadku kuu yeesaan aad ku dhahaan laangaab baa taa, ina gumeed ina gumeed dhalay baa taa, meeshaa fadhiiso, danay baad daba socotaa markay ku leeyihiin, oo adiguna aad u siyeystay kuwa reer bariga oo kale indhaha biijada leh masaakiinta ah. Horta anagu ma nihin Dhulbaante. Dhulbaante haddii laisku adeegsanayo maantaad isku adeegsan lahayd. Heer waxaad gaadhaa aadiyahan jabtay intaad direes xidhid. Markaasaa boqorkaaga intuu soo wacay buu ku yidhi boqorradu ma ordi karaane, balaayadan meesha tagtaaganee timaha rastadaa leh, war boqor ha nagu dir, direeskan bixi, direeskan bixi, direeskan bixi. Baa maanta intuu direes xidhay dadka waan jabaya, Dhulbaanta kuwaan jabaya. Maad arag niman intay meel kusoo fadhiistaan ku dhahayaa waxaan la arki jirin baa la arkayaa, fita aan meel ka boodi jirin baa ka boodaysaa, halkanay maraysaa. Maad arag firdhiya kuma hajabin, cidi kuma hajabin. Qof Dhulbaanta ah intuu meel soo fadhiistay oo waxaan ku uri masab haya ama xil haya oo Majartoon hajabay ma jiro. Waayo waa idi ogna haddaan gacan idii qaadno inaan waxba idinla hadhayn. Dhulka aad sheeganaysa Warsangeli baa iskale. Waa niman halka taagan, waxba taagan, waxba taagan, waxba taagan, waxba isku dartaana. Ama koton koton isku ogolaano ama aan calan isku ogolaano, annageenna khusaysa, adiga kuma khusayso.
War waxaad adigu igala doodaysid inaad iraadow ii sheeg. Waxaad tiraa, "Jirow, waxaan kaala doodayaa dhulkaa iyo dhulkaa." Jirow, Warsangeli baan leeyahayoo kastuumahayga yihiin, anaa iskale, Ilaahay ka sugow. Jirow, nimankan waa khayraadkayga, dhulkan aad soo doonatayna anaa le idheh. Gobolka Sanaag waa deganaha, magaalada keliya aanu Warsangeli wada degno Damala Xagaraa la dhahaa. Niman isdhalay oo wiil iyo abtigiis oo bawa islabaa baa wada degan iyo Naaley Axmed, oo qaarkood hadda ciidanu joogaa, inta kaloo dhan waa soo wada gaadhaadoo Majarteena haddaan kula hadlayo. Laakiin Damala Xagara ma iman kartid, iyo dhul aan anigu dego aan leeyahay ma iman kartid. Waad ogtahay, naar baa kaa soo horraysa haddaad timid. Bal waxaanu isku hayno oo aad igu xiijinaysid, adna aad isku xiijinaysid, ii sheeg. Ma dhulka Warsangeli ee aan leenahay war waxbaan isku darsanaynaa baad adigu leedahay oo adoo Majeertaan oo Cumar Maxamuud oo Mudug ka yimid oo 900 oo kilomitir u jira baa maanta waxaad igula doodaysaa niman Warsangeliya oo adigana aa walaalitiin, annaguna walaalanahay, dan nagama dhaxayso oo Harti Waqooyi wada nahay? Miyaad doonaysaa inaad tira waan leeyahay? Ayagaa kaga jawaabaya. Haddaad adigu adiga iyaga leedahay oo aad leedahay niyow jiro, nimankaas anaa iskale oo 27 sana aan saarnaa oo dhakadaan ka saaranaa, way ila cararayaan. War Puntland hadday noqoto Puntlandtii hore, anna waa ka mid ahaa, waariyaan baan ahay, waa taqaanaa dee ninka lacagta ugu badan cunay 21 sano baa madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Ima weydii kartid lacagtii. Ka Warsangeli waad weydii kartaa, waxaad dhihi kartaa lacagtii aaway, aniga weeye, anaa le, waa kastumahayga, waa dhihi kartaa. Laakiin aniga ima weydii kartid, ima weydii kartid. Anoo ugaadhyahana, anoo Naalay Axmed ah, laba jeer madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday oo dhowr iyo toban sana ah. Samaysid ee aad leedahay dastuur baa ku qoran, wa dastuurkii Farolo qoray soo maaha? Dastuurka ay ku qornayd Cali Xijijle indhaha laga saari karaa, Cali Saleebaan gamcaha laga goy karaa, hadduuna shubka sonkorta ee ka imanaysaa badda hadduuna ka shaqayn oo uuna sidin, labada gamcood ha laga gooyo. Ma dastuurkaas adiga dastuur ku ah? Ma dastuurkaas adiga dastuur ku ah? Puntland xuduud ay leedahay ii sheeg, meel ay ka taliso Puntland ii sheeg, meel ay ka shaqaysa ii sheeg, fekeray ku dhisan tahay ii sheeg. Qabiil kuma taagnaa oo wax iska celin kuma taagnaa oo waxa ku uri maamul maaha oo qabiil maaha oo waxay tahay lama garanayo.
Jiro, ma maqlaysaa?
Aa, garad.
Dee ninkii wuu cararay, aad la hadlaysay waa cararay.
Wuu saaran yahay iraad, wuu saaran yahay. Marka waa uga baxaya, ragga kalena waa siinaya. Marka nin iraadow iiga iraadow, marka inaad waxaad igula doodaysid ma garanaysid, Warsangelina ma tihid.
Ninkan ma
Warsangeli hadday aad gobolkooda kala doodaysid iyo deegaankooda ay degan yihiin, waxaad leedahay waa Puntland.
Jiro wuxuu ka Jiro wuxuu ka xishoonayaa, waa kaa dhex gelaya, wuxuu ka xishoonayaa ninkaan adeerkeena inuu yidhaaho Warsangeli boosada igu jira aniga shaqaalahay waxa weye intaas ka xishoonaya.
Aniga dee iyaga Maya, marka ninkan waa iraad, waa iska waa mulaaxa islaan yar oo waxaa ku jirta mulaaxa waa ku jirta. Marka iraado in adeer maantana waa tashatay, waan hambalyeenaynaa dee mar haddii aad annagana xagga iyagana aad ka hadasheen oo aad rabtaan inaad wax nala yeelataan, waa idin soo dhaweynaynaa dadka meesha ku dayacan insha Allah. Waana la barwaaqoobaya. Hawiyena ma joogo, Shabeelle ma joogo, Bisadna ma joogto, Galkacyay joogaan Hawiye insha Allah. Marka Galkacyo hadday Hawiyana soo doontaanna waa difaacina haddii Ilaahay idmo. Dhulka Isaaqa ka hadlaysna inta ay degan yihiin dastuurkay ku jirtaa, kamana hadli karaan. Iraado, Cerigaabana waad ogtahay inaan gelayo u socdo, ilaa adiga aan ku safeeyana Cerigaaba aadi maayo. Maalintan adiga halkaa idinku yeelo baa Cerigaaba aadaya. Ka Warsangeli baa degan, aniga keliya ma degani. Gahayle waa nacday waa hore, intaad guri dhigtay isagoo ilmo yara baa ka carartay. Hadda Gahayle wuxuu yahay lama garanayo, nin miyaa, naag miyaa, lama yaqaano. Guri baa hor dhigtay, waa kaga carartay, islaam baa korsatay. Waa qabiil dhan oo Majarteena suwarona, maalin walba waa sheegataa, waxba uma qaban karti. Kii wuxuu qabanayana carartaan dhabarka ka istaagtay. Marka ninka aad albaabka dhigtay kaga carartay ee Gahayle, anaa raba inaan nooleeyo, anaa doonaya inaan qof ka dhigo. Isaaq bay la magbaxaan, bahwadaag bay leeyihiin, Muuse Ismaaciil bay bahwadaag leeyihiin. Markuu wax soo doonanayo wiilka Muuse Ismaaciil baa la doonaa, haddii kale waxba la sii maayo gabadh hadday tahay. Marka ragga saa ugu gumaysay ee ilmaadeeradaas Waqron baan waxaan rabaa inaan ka dhigo niman Majartano Waqron oo qof noqdaan. Kowgaadan uu dhaamaa, kowgaadan wuxuu ku dhaamaa waa nin halkaa taagan, bahwadaagna maaha.
Buurtiisaasu iskaga jira walwalba lagu haystaba. Ninka Jibrail halkaa jooga ee baan Ugaadeenaya halkaa jooga ee waxaan ku uri sayidka ah ee buurtiisaa ku jira wixiisu iska gurtaa. Way wada degan yihiin. Laakiin maalintan imaado ugu rabaa inuu halkaa wax ka noqdo, maamulka ku darsado, wax ka yeesho. Marka intaasoo dhan haddaad diidan tahay, Hartina iska kaa qaban laayahay, anoo ugaadhyahanoo Dhulbahanto kala ahayn baa ku qabanaya. Ninka aad adeegsan kartid oo Dhulbahantana aniga ha ii yimaado. Waxaad tiraahdaa kaalay Dhulbahanta ila weerar. Mar horaa soo dir lahay. Inuu Cumar Camey baa soo dirtay. Wallaahi bilaahi talaa buuna far ka dhex qaajin karay Laascanood. Waxna laga weydii kareen. Waxna ka samayn kareen.
Saaka markuu yimid Saaka markuu yimid yaa soo dhaweeyey?
Edeb buu leeyahay. Sii daaya.
Yaa soo
Cidina ma soo dhowaan. Gabadh jaariyada oo hadda ka hor la shaqayn jirtay baa soo dhoweysay. Saan arkaya.
Yaa
Reer Hagar baa ka cararay. Reer Hagar baa ka cararay. Iska daa cid kale.
Qalbiga Majeerteen soo celi. Waa waasheen.
Marka iraad war soo dhawaada ragga gadaal ka soo galayo.
Ma waa wareejinaynaa odayaashaas kale u dhiib. Waxa weeye waa qacya qaca baa isku siinay intaasi nagu filan labadeena.
War wax yarsiiya, anigu waa idinka tegayaa.
Sii daaya inaad sii daaya.
War waa idin salaam. War hoy, Dhulmaanta dhaar badana oo dhaar jecela jecela tolka jecela. Dhaar walaalayaal.
May daa ha hadashay gabadha, daaya daaya.
War ilma adeerayaal, war waa Puntland, waa idinku soo duulaynaa, waa idin baabiinaynaa, cagtaan marayna. Oo Isaaqa maxaad ugu Isaaqa waa aadi weydeen iyaga waxa weeye wax tur
Ninkaa daldalmay maad igu xojisaan.
War balukaad heedha waa lagugu xijinaya.
Warniyo gabadha hadalka uga baxa. Waryaa liya leeyahay niyo. Bal muud naga gal adiga qofkan hadda noo soo galayo.
Horta in adeer Gaalkacyaa ka hadasho, horta Gaalkacyo dhulka kan ee Galmudug waa dhulkii Keenadiid haysan jiray wey. Ninka boqor Keenadiid waa dhulka ku talin jiray. Waa dadkaasna raaciya waxay u ahaayeen ilaa Talyaanigu ka kiciyey 1927-kii daraawiishtii.
Waa kuwa wey.
Waa dee reer Galmudug dhulka la yidhaahdo boqor Keenadiid baa iska lahaa dhul ma jartanba.
Ma sacadka boqorkeena diiska lahaa miya?
Ma u kaadin adeer, ii kaadi, adaa fahmin. Fiiri.
Maya, wixii wax
dhulka Hobyo yaa fadhiyey? Boqor Keenadiid baa fadhiyey.
Dee Hobyo ma jartaan ba iska lahaa soo maa?
Haddaan hadalka in adeer iiga baxan hadle. Haye, fiiri, Keenadiid ninka la yidhaahdo wuxuu tegey Sansibaar buu tegey, alaab buu soo qaatay, wuxuu go-aan ku gaaray talow masuqo daran aadaa mise Hobyaan fadhiistaa? Maya, Hobyaa dhul simanan fadhiisanaya. Hobyuu yimid, wuxuu yidhi: "Waryaaya baac mushtari, waxaasaan rabaa inaan idinla sameeye." Ee muxuu haytadiita bal dad buu u diro xoogaa sonkor iyo alaab iyo waxbuu siiyey. Waa soo dhawow baa la yiri, guri baan kuu dhisaynaa. Guri baa loo dhisa. Marka wuxuu yidhi kan xoogaa qaymadan xoogaa raashinka iga qoya, anigu anaa guri dhisanaya. Guri saru dhista, dudumu dhistaa la yiri. Marka daldaloolaa loo yeelaa meel kasta. Xataa ma fahmin dadkaasi xabad mayn yaqaanan. Xabadda markay maqleen kabacdi, arwaadhuuso kabdaqaata kabdaqaata ay dheheen, kabdaqaata arwaadhuuso. Walaalo fiiri, isagoo ku taagan ninkaasi dharka aadka u quruxda badan ee maaragtay ee muxuu xilligaa la qaadanayay, yani wuxuu qabaa khamiis, wuxuu ka qabaa dhar kale, maro kale uu ka dul qabaa, cimaamadiisu uu qabaa. Raaciyaa loo ahaa, raaciye raaciye mataqaanaa wixii la rabaa loo sameynaayo, waa la ogolaa, si fiicanaa loo ogolaa. Gaalkacyana fiiri walaalo, Talyaanigii baa ka kiciyey 1927. Dadka dhulka reer Puntland iyaga dhulkooda u tashan jiray. Majartenya dhulkan la dhihi jiray, maacida qaadatu xilligii la dhihi jiray Majartenya, ilaa iyo waxay muxuu haytadii to Muqdisho agteeda uu xukumayay Keenadiid iyo wiilkiisii ay xukumayay. Fiiri, waxbaa kuu sheegaya, nin Mariixaana u yimid, Keenadiid u yimid, xataa qof qof kuma duuli karo xilligaa. Qofka haddii qof lagaa dilo dhulka agagaarkaa oo dhan, reer kale aana kale uma dili karinayo. Ma ogola ilaa loo yimaado Keenadiid loo yimaado. Marka wuxuu yiri ninkaas aniga ehelkayga waay, Mareexaan waay, ayadii baa Mareexaana. Markaas waxaa la yiri Suldaano Cali Yuusuf buu ahaa. Markaa Suldaano Cali Yuusuf baa la xisibaar ina qooje Bulxan buu ka yaraa, waa baado qodo iska boobi lahayd ee aan tagno aan iska soo aarsano. Nin wuxuu ahaa cajaa'ib buu ahaa, wiil fiican buu ahaa, wiil balaayaa buu ahaa, nin geesiyuu ahaa. Qoladaanaa dishay habargeesta. Ninkii aan u soo aarno Baa loogu tegi oo loo soo fariista. Qof ka duuli kara ma jirin. Markaasuu qad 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 qad, dhaqaaqa marka dhaqaaq. Markaas fasaxay. Aniga ayeyday xaggeeda waa ayeyday baa ida muxuu ahay baa wuxuu ahay. Marka fiiri walaalo, Gaalkacyana maad iman adigoo nin Dhulbahantaa, weligaana kama dagaalamin, weligaana ma jarteen, umaadan haylen. Run baa kuu sheegayaa. Goormaad timid Gaalkacyo? Maad iman. Hubbaa waxaa lii warna sii kaarayaasha wax naga sii. Xataa kaarayaashii baa diiday oo halkaa ayaantay ka dagaalam. Reerka yimid waa Mareexaan. Reerka yimida dhiig galay ee muxuu ahay jiray Mareexaanka Caabuda joogaa yimid. Bal yaa hala xaqiro. Waxbaa nimid weligaa inaad kusoo duushid ma jarteen ma ogyihiin. Weligaa meel aad ugu helisay ma jiro. Ii kaad hadde aynu waa wada hadlaynaay. Sayidkiiba
Gaalkacyo xabadda ka rida baa
Maya, horta diiriya warka ii daa, warka ii daa, diiriya.
Gabadhu ha dhamayso, waxay doontaa sheegto, dhegeysta.
Meel aad muxuu haytadii tomajar.